Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Master Academy. Saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo koorsadeenii Affinity ee maalmaha taxan ahayd ee markaasi aad kala socdeen barteena, cafwan, aad kala socdeen barteena Master Academy. Saaxiibayaal, muuqaalkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa qaabkaad markaasi projectigaaga ama designkaad samaysa aad u save garaysan lahayd, aad image uga dhigi lahayd, aad as a project u save garayn lahayd ayaan insha Allahu diiradda saari doonaa oon baran doonaa. Waaye saaxiib, saa wada ogtiin, barteena Master Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxan ah sida social media marketing, graphic design, video editing, inagoo mar walbana ku dadaalna inaan markaasi soo gudbino hadba softwareka iyo applicationka markaasi updateka, hadday noqoto mobile iyo hadday noqoto computer labadaba. Waay saaxiibayaal, haddaba barteena Master Academy insha Allah dhowaan waxay soo kordhin doontaa sida luuqadii programka HTML, CSS iyo Java iyo sidoo kale ASP.NET Framework. Marka waxaan rajeynayaa inaydaan moogaan oo bartaasna aad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilahay idmayo. Waay, ugu horreyn markaa waxaan soo furan doonaa softwarekeena Affinity. Way, markuu saa inoogu soo kaco markaa softwarekeena Affinity, markaaba create baan iska odhan doonaa, create document. Aan markaa sizekayga almost way igu jiraa, adigu markaa waad iska soo samaysan doontaa. Okay, way saaxiibayaal, haddaba maanta saan hore idinku soo sheegay muuqaalka, waxaan baran doonaa sidee loo save garaystaa projectigaaga. Marka ugu horreyn file baad tegi doontaa, halkaa maxaa kugu qoran? Save as. Marka maxay tan? Waxa weeyaan marka uu projectigu kuu save garaysay as a project, markuu kuu save garaysan yahay ayaa tan la adeegsada. Laakiin markaad projectiga iminka un kaliya save garaysay, save as baad tegi doontaa, kadibna maxaad tegi doontaa? Downloads baad tegi doontaa. Waay, downloads markaad tagno, waxaan odhan doonaa marka save. Aduu meeshii aad rabtid unba save ku save garaysan doontaa. Markaa iminka projectigu inoo save garaysay, isagoo saa inoogu save garaysay, haddaad wax ka bedbedeshid designkaagii, waxaad ku save garayn kartaa file baad tegi doontaa, save unbaad air odhan doontaa. Waa haddaad wax ka soo bedesho. Tusaale, iminka halkan shape baan kusoo daraynaa. Okay, shape markaan kusoo darno, move toolkan soo darno, file baan tegi doonaa. Maxaa halkaa inoogu soo baxay? Save. Toos buu markaa inoogu save garayn doonaa maadaama wax ka bedelnay. Way, sidoo kale waxaan baran doonaa, saaxiibayaal, qaabka loo save gareeyo amaba looga dhigo sawir ahaan, isagoo sawira qaabka loo save garaysto. Marka waxaad tegi doontaa marka ugu horreyn qaybta, magaranaysaa, midigtaada, kadibna halkaa maxaa kugu qoran? PNG. Isagoo as a PNG ayaa save garaysan doontaa marka. Okay, you see. Way saaxiibayaal, haddaba muuqaalkeena maanta intaas ku eegyahay. Muuqaalka muuqaalka xiga, casharka casharka xiga intaan kulmi doono, hada wabilahu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.